Faidaa bariqal basqaru, faidaa bariqal basqaru dheh.
فإذا بشر بشر.
Faidaa.
فإذا بشر.
Faidaa bariqal
بشر.
Sidaan ayaa ah qaabka cashirada loogu meeriyo marka uu yimaado dugsiga uu Qur-aanka ka barto Maxamuud Muudey Mayaase oo 78 jira, maqalkuna uu ku yaryahay. 15 sano ka hor ayuu yimid dugsiga Macalin Cismaan isagoon Qur-aanka qorin akhrinna, balse haatan Maxamuud waxa uu yahay mid meel wanaagsan marinaya waxbarashadiisa, sida uu ka warbixinayo Macalin Cismaan oo uu dugsigiisa dhigto.
Horta ninkan adeer alif axmal anaa u bilaab ka hore wax uu haayay ma jiro, macnaa yaraantiisii dugsi lama gelin. Alif axmal anaa u bilaabay, alxamdulilah. Fartaasa hadda usoo qoray, waa la soo farbaray ilaa iyo alyoomadaan waa isla joognaa 15 sano wax ka badan aa isla joognaa. Marka alxamdulilah, aad iyo aada u fahmaa hadda, inkastoo hadda dhigaha iyo xoogaa waayelnimo ay gashay, laakiin xaraftii u yeertid kama dhumeyso oo macnaha waa qora.
Waxa uu Mayaase daris iyo saaxiib ka dhigtay masjidka iyo dugsiga Qur-aanka, waana halka uu joogo wakhtigiisa oo dhan si uu u xaqiijiyo hadafkiisa barashada Qur-aanka, isagoo da' ah oo fadhiga badan iyo socodkuba uu dhibayo.
Waxbarashaan u kale dugsiga inaan wax barto, haddii dhimihiisana meel qaar kale ka dhimo. Aniga saddex meel ma iga waayeyso: dugsigan, masaajidka, guriga bas. Meel ma wareego may wareeg. Mar horaan dhaafnay, mar horo aan ka tagnay wareeg. Maarsaraa yah wareeg wax astaraayo male. Hataa kaatumadayna waxaan ku dhammaysaynaa dugsiga, masaajidka.
Maxamed Ciise loo xaadiyey oo Qur'aanka ku soo baratay, haddaa xasuusatid iyo haddaa kale waa kan weli waa noolyahay.
Aad u weyn, aadaan u xasuustaa. Looxan waa looxii aan Qur-aanka ku bilaabay. Macalin Ismaanna waa macallinkii dugsiga Qur-aanka ii bilaabay ee Qur-aanka. Aad ayaan ugu faraxsanaa inaan dib u helo. Waxa uu weli dugsi ku leeyahay degmada Shangaani ee gobolka Banaadir. Welina wuxuu waxbaraa, sida aragteen, carruurtan, isagoo ku mar kasta heegan u ah barista Qur-aanka Kariimka. Aad umaastamacd, waa kaaga mahad celinaa.
Maya, waa qof oo da' ah oo dhigila, culeyskeeda ma yara, laakiin waxaa kasii culus inaad ka xanaaqdid, wax ma baraay aad tirahayd oo beri qiyaama loo ciqaabo. Taasaa ka culus. Macnaha barashada hadda dhibkaana hadda usalaa la maraayo, dhibka ka badan waxaa waaye haddaad ka xanaaqdid aad tiraahid ma bari kari aad tiraahid, taasaa kasii culus, aa ka dembi badan. Macnaha inaad u sabirtid oo hal har xaraf u gaarsiisid, taasaa maaragtaa aafudeed, taasaana fiican, taasana lafteyda aana macnaha taasaa isku leyliyey inaa baro ma amkana. Haddoo maqli waayna maanta dhan ina uu celceliyo ilaa uu ka fahmo xarafta.
Dadka adiga kula daada ah maxaa ku dhiirigelinaya? Maxaa ku dhiirigelinaya? Dhiirigelin, dhiirigelin.
Wax ay iliyihiin ma jirto. Aniga dad oo hadda aan ila dacay oo imaado ma aragtid, ma jirto oo ay imaado.
Yeerkada wuxuu ku yidhi, waxaan kaa rabaa dadka 78 jiro oo derbiha iyo meelaha fadhiyo, maxaa dhihi laheed? Waxbarashada soo aadamaa dhihi laheed mise waa ka aamus laheed?
Markii arko waxbarasho soo aada imaada.
Intaan joogay dugsigan waxaan isku dayay inaan su'aalo weydiiyo Maxamuud Muudey Mayaase, balse waan isfahmi weynay. Badi su'aalihii aan weydiiyana waa uu fahmi waayey. Sidaas ay tahay, macallinkiisa Qur-aanka waa uu fahmaa marka uu cashirada u yeerinayo. Maxamed Ciise Koonaa, Universal TV, Muqdisho.